Magaalada Kismaayo waxaa lagu soo gebagabeeyey shirka sanadlaha ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo saddexdii cisho ee ugu dambeysay ka soconayay Hotel Rotano ee magaalada Kismaayo. Waxaana inta uu socday shirkani diiradda lagu saaray mashaariicda horumarineed ee dhanka caafimaadka, waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tagay wasaaradda iyo qorshaha sanadkani cusub. Gebagabadii shirkani waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Ibraahim Ogle, wuxuuna faahfaahiyey qodobada inta badan shirkani diiradda lagu saaray.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa inuu shirkii maanta si nabad ah noogu soo gabagaboobay, shirkaasoo 3 maalmood soconayey. Waxyaabihii looga hadlayana uu ahaa wixii sanadkii tegey ee 2022-ka maxaa noo qabsoomay, waxyaabihii aan noo qabsoominna maxay noogu qabsoomi waayeen, maxaan casharaa oon ka baranay, wixii aan noo qabsoominna sababihii ay noogu qabsoomi waayeen. Waxaa sidoo kale aan wasaaradda iyo bahda caafimaadka, hay'adaha maxalliga iyo hay'adaha internationalkaba ay soo bandhigeen sanadka 2022-ka maxaan rabnaa inaan qabanno. Waxyaabihii lasoo bandhigay aaday u qurxanayeen. Quruxda iyo presentationadii wanaagsanaa asal waxaa u ah waxaa qabsooma. Waxaan rabaa marka hay'adaha internationalka iyo kuwa localka ah iyo wasaaraddaba wixii lasoo bandhigay inaan kula dardaarmo inay ahaadaan wax dhaba oo maskaxgal ah oo caqligal ah oo la qaban karo. Waxaan rabnaa inaan iskugu soo laabanno sanadkii dhexbartankiisa, inaan fiirino waxa aan qorshaysanay sanadkan 2022-ka, wixii aan qorshaysanay maxaan ka qabanay ilaa dhexbartankii sanadkan maraynaa, inaan fiirino, review garayno performancekeena, aan fiirino waddadii loogu talagalay ma saxan tahay oo ma ku soconnaa, mise inaan dib ugu laabanaan u baahannahay, mase waxyaabaha qaar waa waxyaabo over ambitious aan ugu talagelin inaan qaban karno sanadkan. Waxyaabaha naga awoodda badan oo sanadkan aanan qaban karin, dembi maaha inaan dib u dhiganno oo 2023-da aan dib ugu dhiganno. Marka waxaan rabaa inaan kula dardaarmo inaad wixii aan soo bandhignay oo waxqabadka sanadkan inaan ka dhabayno, dabagalno, sidii aan maalinkii aan shirka furaya aan ballan qaadnay si dhabaan u dabageli doonaa. Waan fiirin doonaa waxa noo qabsoomay, ma noo qabsoomeen, maxay noogu qabsoomi waayeen. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kula dardaarmo howlwadeennada wasaaradda in aan ka shaqayno inaan u furno albaabada hay'adaha aan rabno inaan la shaqayno, inaan u fasaxno inay shaqadooda qabsadaan, aan ku monitor garayno, soo dhoweyno, aan u fududayno shaqooyinkooda inay qabsadaan.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.